Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la ii soo diray video Malyuun Rooble, Malyuun Fudud, yaa Malyuun Hanfado, Malyuun kaftan weeye waxaas. Malyuunay, waa fududahay horta, waa run, hanfadaa tahay. 24-ka saacay waa lagaa joog la-yahay social mediaha. Adiga iyo ninkii aad kala tagteenba isma dhaantaan. Mukhtaar iyo adiga waxba isma dhaantaan. Gabar kaluu guursaday Mukhtaar ayaa ku dheganayd, oo dabcan waxaa la yiri waa reerihiisa, reerihiisiibuu guursado u laabtay. Haddee nimanka qaar waa saas oo qabyaalad bay yaqaanaan, guurka way qabyaaladeeyaan qaarkood. Balse adiga iyo ninkan wiil baa idinka dhexeeya, wiilkiina inaad wada ilaashataan Allah idin tuso. Dhul shisheeyuu joogaa, dhul gaaluu joogaa. Tan kale, ilmaha yarka ah muranka badan ka daaya. Wiil aada iyo aada u qurux badan oo Mukhtaarna waa qurux badan yahay, waa ninka dheer oo laankaas la ego quruxda badan, adna waa qurxoon tahay. Marka dee ilmo qurux badan baa dhasheen, wiilka yarkaa iskaga ciyaarina. Waxaan arkay sidii Muniiro oo kale, gabadhii xaaskii, maxaan ku irahdaa, Maxamed Buskud, adoo dhahaya ma uu dhalin wiilkiisii. Hadda ka horna DNA baan qaadayaaye, hayaay, waa waray, isu soo baxooy, muxuu yiriye, ma dhaliney, waa waray baad lahayd. Haddana waxaa leedahay ma dhalin. Marka ma shalay baa waalayd mise maanta waalan tahay, mise shalay baa miyir qabto maanta aad, maxaan ku irahdaa, waxaan leeyahay shalay baad waalayd oo maantaad miyir qabtaa. Marka dee ma garanayno. Marka waxa weye idinkala garan mayne, waxaa maqli jira idinkala garan mayne, guuleysta. Marka labadiina laba isdhaama ma tihiin. Ninkii Mukhtaar ahaa wuxuu la hadlayay wiil kale oo la sheegay inuu Abgaal yahay oo gabar isagana Mareexaana guursaday, oo Malyuunay aad adigu taminiday in lagaaga aaro gabadha Mareexaan, uu kaaga aaro wiilkan Abgaale guursaday, laakiin ay kuu shaqayn weyday. Ma nin baa naagtiisa kuu furaaya? Ma nin baa, maxaan ku irahdaa, haddaa walaalo tihiin, dabcan isku hooyo isku aaba haddaad tihiin, way dhici jirtay in la isaga aaro gabdhaha, laakiin wax fiican ma ahayn qof dhan oo bili aadana in lagu ciyaaro lifekiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa. Taas Ilaahayna ma ogolo, waa xaraam, waa dembi weyn, bili aadanimadana kuma jirto. Balse markii uu kaa diiday, wiilkii baa isaga laftirkiisa cay dabada u qabatay, isagana kaama roonaanin, waa cayday. Xaaskiisi cusbaa uu guursaday wiilkii Abgaal waa cayday, wiilkii Abgaal isna waad cayday, jilibka hoose uu yahay baad ku cayday, xataa Abgaalnimadii intaad kasii tagto hoos uga sii dhacday. Marka qabiilkan qabyaaladu waa iska basal oo kale. Soomaali baa isku wareerinaysa maahane, qabyaaladu waa basal, qabiilkani waa iska basal. Marka runtii waxaan ka xumahay in, maxaan ku dhahdaa, isagana Mukhtaar uu halkaas soo fariisto. Hadda ka hor ayaan dhihi jira shame on you, nin ragaa tahay, daa gabadha. Hadda weli wixii buu wadaa, laakiinse adaa bilaabay oo waxaa la yiri dalaq soo siiya baa la yiri sheekadan. Wiilka Abgaal gabadha uu guursaday darteed Mareexaanka ah ayaad Mukhtaar dalaq usoo siisay oo sheekadan aad soo gelisay. Hadda isna kaama xishoono dee Mukhtaar kay aan naqaano weeye, dhahay waa uraysaa iyo saanay ahayd iyo anaa u qubayn jiro iyo ninkii dhihi jiru ahaa. Haddana wuxuu leeyahay waa habar weynoo wiilkeeda keenay, anuu ila eg yahay yaa. Marka waa adige Mukhtaar ma aydin kala roonaan. Marka waxaa maqli jira haddaan la kala roonaan roobmada ee reerna ma dhaqmee. Bal isdaaya, isdaaya oo isxushmeeya, wiil baa idinka dhexeeya. Waxaan social mediaha weligiisuu ku jiraya, halkaasuu fadhiyayaa. Waxaan maaragtay halkaasay ku jirayaan. Ilmihiina markay soo weynaadaan inay arkaan waa possible. Marka be careful, iska ilaaliya waxaas. Ilmaha haddii waalidku isdagaashan yahay, ilmaha waxaa ku dhaca qalbi jab, ma fiicna, uma fiicna. Marka ilmihiina waaba yaryar hadeer, dee joojiya waxaan oo ilmaha wada korsada. Oo adiga waxaan arkaya adoo le Denmarki baa aadayaayo, naagta Hani may ahayd magaceeda, Mukhtaar uu qabo ayaan soo dilayaa, dukaanka xunkaan ugu tegayaa. Aniga waa la yaqaanaa. Aan idin sheegay, Malyuun Rooble, maxaan ku irahdaa, Farxiyo Kabayare, Xamdi Kalgacal, maxay ahayd magaceeda, Naciimo Joker, waa badan yihiin. Noocyo xungurufo loo yaqaanaa jiro oo dadka waaweyn ay xungurufo u yaqaanaan. Waa xunguruf Malyuun, waa xunguruf, waa kuwa laga cararo, waa nooca laga cararo, waa nooca aan xad xirin, waa nooca aan, maxaan ku ira, xishoon, waa nooca, maxaan ku irahdaa, weli iyagoo dad waaweyn, hooyooyin ah oo ilmo dhaldhalay, weli xungurufadii taagan iyo dhoocilnimadii waagii la yaryaraa xungurufada la ahaa. Nooc waxaa jira xungurufo la dhaha gabdhaha, iyo nooc ayagoo yaryarba kam iska ah oo aan dagaalamin, oo dagaalka neceb, oo qaylada neceb, oo rabshado neceb, oo ka carara dagaalka, oo fulayo loo yaqaano, laakiin aan ahayn. Balse kuwan xunguruftan ma xishooto, xunguruftu ma baqdo, waxa weeye Ilaah kama baqdo, waxa weye dadka kama xishooto, cid ay xushmayso ma laha, respect ma taqaano, macaa ninkeedana respect garaynayn. Waad u jeedaan, ninkii qabay ayay dhahaysay Malyuun Rooble biriq biriq iyo balaayo iyo hadda waxay ku hadlaysa. Dee anigu afkayga hadda kamaba dhihi karaba waxaas, biriq ma dhaafin karaba. Wax laga yaabay oo laga yaqyaqsado oo fool xun oo ceeb ah oo naag inuu afkeeda ka soo baxo ceeb ku ah runtii ayay ku hadlaysay Malyuun Rooble maalin dhoweyd. Subxaan Allah, waa naxay markaan dhegaystay, waa yaabay. War yaa Ilaahay yaqaan, war labadan yaa kala reeba labadan? War walaalayaalow, labadan way isjecel yihiin, aan isku celino, isdayn maayaani. Labadan way isjecel yihiin, Malyuun Rooble iyo Mukhtaar ha la isku cesho. Waa maxay waxaan? Zaa'id wey, ka daray wey. Yaa Malyuun hadda waxay leedahay gabadh iman Denmark ugu tegayaa, waan soo garaac ilaa waa xungurufe. Wallaahi hadday rabto way aadaysaa, waa xungurufe. Xunguruftu waa noocaas. Waxa ma aragta isku dagaalaya moolasha iyo suuqyada iyo oo naagaha Soomaaliya dariiqyada iyo waxaas, waa xungurufadii oo soo dhooftay wey, xungurufadii wey. Xungurufooyinku waa badan yihiin. Jarmal bay joogaanaan aragnay, Sweden, Denmarki, maxaan ku irahdaa, iisheeg, Holland waa kuwa isku garaacaya, Maraykan bay joogaan. Marka xungurufadaas taag looma helo, looma helo xungurufo taag, waa laga cararaa, inta laga fogaan karaa laga fogaadaa. Xungurufo lalama saaxiibo, xungurufo wax laguma darsado, xungurufo waa dhib badan tahay, waa kugu soo boodaysaa, waa ku xagxaganaysaa, waa ku qanqaniinaysaa, waa ku caayaysaa. Xungurufo wax ay ka xishoonayso ma laha. Marka xungurufo, Malyuun xungurufo, Malyuun Rooble hanfado, Malyuun Rooble xungurufo, ninka ka har, ammaansi. War Mukhtaar, adiguna dhoys yahow iska dheer, gabadha daa, waxyahow iska dheeraaday. Weligay baa maqli jiray nin qurux badan waa, waxaan ku irahdaa, waa doqone. Yaa nin casi waa dhaqanka naagtuu leeyahay, ninka quruxda badan baa la dhihi jiray. Tii baa soo baxaysa haddeer aan u jeednaa. Subxaan Allah. War gabadha iska daa, gabadha ka xishood, boqolow bay ku haysaa. Ilmahaaga yar adoo inkirayaan arkay oo dhahaya ma dhalin. Stop, ha dhihin ma dhalin, waad dhashay, adaa dhalay, adaa qabay gabadhan. Marka stop, jooji. Kuwo kalaan haystaa, kuwo badan ka badan baa haystaa. Wareedha, mid ku aasi doona, mid wax ku tari doona, mid, maxaan ku irahdaa, ku calool jilci doona, mid garabka ku qaban doona markaad gabowdo. Yaa ma taqaanid, waxaa laga yaabaa la tuuraa, maxaa la dhihi jiray, la tuuraa la tuugaa. Aaqirka yuu ku nabsiin wiilkaas Malyuun Roob la dhashay, aadan aaqirka tuugin. Aaqirka yaa kii kuu naxariisanaya inuu noqdaa laga yaabaa, kuwa kale kaaga fiicnaado. Marka rag yaryaraysi ma lehee. Mukhtaarow, ninkaa boqolowga ah, yaa ninkaa ragga ah yar wuu soo korayaa berri, waxaa duuban aad inkiraysana wuu maqli doonaa. Stop, in meel cid aad mudan doontid ma ogide. Mukhtaarow, stop, gabadhana ka daacayda, ka xishood, ma fiicna.
Inaad tuubaraac u noqoto, hadday xataa kusoo hadal qaado, inaad iska dhaaftid bay ahayd. Malyuun waa xungurufo, waa taqaanaa, ku dayn mayso. Halkaasay ku kala dhigdhigaysaa. Waxay dhuraysay wax laga yaqyaqsado ceeb ah bay ahaayeen, wax fiican ma ahayn. Nin cisilkiis inay maanta dhan ka sheekayso yaa iyo maxaan ku rahdaa, waxba ma samayn kari jirin, ima dhabi jirin iyo maxay tahay waxaas? Ilaa waxba ma lahayn haddaad tirahdo waa ima dhabi jirin wey. Ceeb caleek, Malyuuney, Malyuuney, ceeb, ceeb, xishood. Qof yarna matid, naag weyn baa tahay, ilmahaaga waa qaangeer sida la sheegayo. Ceeb, ka xishood waxyaalaha qaar, ka xishood, ma fiicna, waa ceeb. Reerkaaga ceebaynaysa, dadkaad ka dhalataa ceebaynaysa, caruurtaadaad ceebaynaysa, naftaada ayaa xataa ceebaynaysa. Shame on you, Malyuuney, shame on you, Cangurufoy. Dadka daa-adna faraha ka qaad. Dagaalna lama galo, wadamadan lama dagaalamo. Goormaa sharciga baranaysaan? War dadka kan dagaaladii ka yimi Soomaaliya way dhib badan yihiin, ee qof dhintay kasoo tallaabsaday, ee qof dhintay xabad ku dhacaysa arkay. Hadday doonaan qaar wax soo dilaa ku jira social media, yaa og? You never know, way ku jiraan, waa qasab. I believe 100% because dadka kan aan arko dad fiyow ma ah, dad dhiig dad qaba inay yihiin, dad dhiig islaam qaba inay yihiin, dad oo maxaan ku rahaa trauma haysato inay yihiin waa loo jeedaa. Marka waxaa weeye dadkan TikTok ka hadlaaya dad fiyow ma ah, waa dadkii Soomaaliya kusoo rafaado, kusoo silcay, waa dadkii maxaan ku irahdaa soo tahriibay, waa dadkii maxaan ku irahdaa dhul soo maray, Afrikadaas iyo balaayo iyo nolol xumo soo arkay weeye. Marka waxaa weeye Ilaahay u gargaara intii dhib dhiban, dhibka Allaha ka saaro. Marka waxaa weye ceeb, gabdhaha xushmee, gabar yahay oo hana ceebaynin. Waxaa ku hadlaysid gabar Soomaaliyeed dhaqankeenna ma aha, kumana hadashee, weliba hooyo aad tahay. Ceeb caleeg, Milyuun Roob, waa nin cisilkiisa ka sheeken mar dambe, ceeb. Bismillaah, waa yaabay wallah. Waraanii salaamayaa. Mukhtaarow, adna Xungurufo ammaan sii. Wallaahi haddaad dhaafi weydid inay naagtaada u imanayso Xungurufo, aniga waa aaminsanahay oy ku jiidjiidan doonto Copenhagen la isku soo bixi doono. Adigana ku dayn mayso, intaa way ku caayaysaaye, Xungurufo iska daa. Waxaa maqli jiray nin iyo naag gudo isbartay waa isu guuxaa miya ahayd mise waa isu gariiraa miyaa, ma garanay. Isma daynayaan labada qof hadday isbarteena maqli jiray, laakiin opposite-kay ahayd taas, dhinaca kale weeye. I think dhinaca rabitaanka weeye, laakiin tan waa dhinaca nacaybkayba noqotayba. I don't know, somehow dadka qaar jacaylka waxay u yaqaanaan in laysdagaalo, in laysrifo, in layscaayo, in laysjiijiito, in laysku soo boodo, in wax laysku dhufto. Dad waxaa jira jiradaas qaba oo taas ay ugu baxdo jacaylna un ayba u yaqaanaanba, taasayba jacaylkooda ahba. Marka Ilaahay noo gargaaro dadkan iska traumada haysato. Waraanii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Milyuun Roobloy, hana ceebeyn gabdhaha, ceebeyn waxaa ha ku hadlin gabar Soomaaliyeed, dhaqankeed ma leh, dhaqankeed ma lihid. Jooji, dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed ma aha kaas. Stop, Milyuun Roobloy. Wasalaamu calaykum. Waana kula kaftamee, raalli ahow. Salaamu calaykum.